Raximah llahu tacaala kitaab aludxiya. Imaamku raxmatullaahi calayhi meeshan wuxuu kaga hadlay rabaa kitaabkan udxiyada, carafaysi maalmay Soomaalida saa ma dhihi jir, xoolaha lagu carafaysto. Wayna inoo soo dhowdahay maanta, bishii waa 26, bishii ka horeysay ee Dulqacda ama Soomaalida ay dhihi jirtay sida taa bishii Carafo waxaaba inooga dhimanba 4 beri. Marka udxiyeysigaas ya-da oo la shido udxiya la dhaho, takfiifna wuu soo arooree, xoolaha la gowracaa la yidhaahdaa, dhowaansho Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Yowmu naxri waa yowma tashriiq, maalinta yowmu naxriga loo yaqaano waa maalinta 10aad ee salaada ciidda la tukanayo, yowm alxaji alakbar, maalinta xajka weyn, maalintaasaa la gowracaa, iyo ayaamu tashriiq ee saddexda ee ka dambeeya ayaa la yihahdaa. Udxiya oo hamsada la godo, idxiya oo la hoos dhabo, intaba way sheegaan qolada luqadu. Sababta loogu magacaabayna waxaa weeyaan waa gowrac la sameeyo maalinta niskeeda hore oo aroorta hore la gowraco, saasaa marka udxiyo iyo idxiyo midaa tidhaahdaba loo yidhi oo loogu magacaabay sabab tasmiyada. Waa arrin soo socotay ilaa xilligii Nebi Ibraahim oo ilaah qur-aanka waa kula wafadaynaahu bidibxin cadiim, maaragtay Ismaaciil xilligaas yaa laga yaaba inay kasoo bilaabatay gowrici Nabi Ismaaciil ilaah wanka weyn uu ku furtay. Waxa uu asala qur-aanka oo Ilaahay uu leeyahay walbudna jacalnaaha lakum min shacaa'ir illaah. Budna waa geela iyo maaragtay waxyaalahaas ishkinka leeha ayaa budniga la yihahdaa. Shacaa'ir illah ay min aclaami diin illah, diinta Ilaahay calaamadihiisa yay kamid yihiinoo xoolaha loo wado xajka, maaragtay waxaan jeedaa Beytullah ama xaramka loo wado ee lagu gowracayo, waxyaalaha oo shacaa'irta diinta Islaamka ayay kamid tahay. Aayad kale ilah waa kii lahaa fasalli lirabbika wanxar, suurat maarata Kawthar. Marka culima qaar baa saa ku fasiray in fasalli lirabbika wanxar looga jeedo salaaduna ay tahay salaadii oo maaragtay salaatulciid, salaatu ciidda ee la tukado. Markii la tukado kabacdi ayuu gowracu yimaadaa. Saa axaadiidta kusoo arortay fadligeeda iyo maaragtay sunanimadeedana way jiraan. Xubun ahaan waxay tahay sheekhu saa kuu sheegi doona. Wuxuu ku yidhi hiya udxiyadu sunnatun, sunno waay, sunno oo weliba mu'akada waay, sunno la adkeeyey. Maxaa yeelay shacaa'irta Islaamka ee daahirka ah ayay kamid tahay, sidaas daraaddeed ayay maaragtay kamid tahay sunnooyinka mu'akadka ah. Qowl jamhuur culamaa waa midkaa waay. Culimada laakiin qaar baa dhaha waa waajib ninkii kari kara, laakiin jamhuurtu waxay qabaan inay sunno tahay oo aysan waajib ahayn, waajib inaysan ahayn ayay qabaan. Xadiidkii Saxiix Muslim ku yaalla Umu Salama laga warinayay, nabigu calay salatu salaam waa kii lahaa idaa ra'aytum hilaala dilxija wa araada axadukum an yudaxiya, wa araada axadukum an, kalimada araada maxay ku tusin? Oo wuxuu ruux isagu rabo oo sunnaha mooyeene wax waajiba inaysan ahayn ayay ku tusinaysa. Marka xadiidkaas iyo xadiid kaleba waxay ku tusinayaan inay sunno tahay. Qaar adilada qaarkeedna wujuub baa laga fahmayaa, wujuub ayaa laga fahmayaa. Laa tajibu ma waajibto ilaa bililtizaam, ruuxu inuu isagu isku laasimiyo mooyee, oo waa nadarkii wey, nadarkii markaas soo hosgeli oo xadiidkii nabiga waa kii calayhi salaatu wasalaam man nadara.
An yudiica Allaha falyudiic, ninkii ku nadray inuu Ilaahay adeeco ha adeeco, nabigu waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laga fahmay baasha maarata udxiyada lafteeda ninkii ku nadray inay waajib ku noqonayso. Wayusanu waa la sunneeyaayo limuriidiha ninka raba. Haddaba bishii way nagu soo dhowdahay innaga iyo inta kale muslimiinta ah, ninkii raba inuu wax gowraco, xoolaha la gowraciyo da-doodii waynoo sheegi doonaaye iyo waxa laga ilaalinayee, maxaa sunno ah? Kelimada wayusanu waxaa la sunneeyaa limuriidiha ninka raba udxiyada anlaa yusiila inuusan ka zuulinin oo ka maaragtay ka goynin shacrahu tintiisa, tintiisa jidhka inuusan ka xiirin waay, walaa dufrahu cididiisa fii cashri dilxija, bisha dilxija la yihahdo tobankeeda hore, xataa yudaxiya ilaa udxiyada ka gowraco. Sunnada koowaad wataa. Sunnada koowaad waxaa ruuxa raba inuu wax gowraco, jidhkaaga tinta ku taalana ha taabanin, cidyahaagana ha taabanin, cidyahaagana ha taabanin. Oo xadiidu Umu Salama haddaan sheegayni, Shaaficiyadu maxay kaga jawaabeen? Wa araada an yudaxiya falyumsik can shacrihi wa dufrihi. Xadiidka maxay kaga jawaabeen? Maarata waxay kaga jawaabayaan xadiid kalaa jira oo Caaisha radiallahu canha ay warinayso, nabiga ay leedahay hadiyadda iyo xoolaha rabo inuu gowraco ayuu diri jiray. Xagee u diri jiray? Xaramkiiyo Maka u diri jiray, wax uu ka tegi jirayna maba jiro. Marka labada xadiid bay jamciyeen shaaficiyadu, oo waxay ku jamciyeen tinta oo la deysto, cidyaha oo la deysto maalmahaas bishaas tobankeeda hore ilaa gowraca laga gaarayo waa sunno. Qaarka culimadu waxay dhaheen in la taabto xaaraan waa, sida xanaabilada kale, laakiin qowlka raajixa sunno waa, si labada xadiis loo jamciyo. Innaga laakiin madhabka xanaabilada yaa inagu faafay oo kutubtoodan aada maarata madrasooyinkii wixii lagu akriyay oo jaamacaan waan kasoo akrisano. Marka madhabkaasa marka hore yaan ku yar dhagnay, laakiin aljamcu bayna aladila maxay ka fiican tahay? Atarjiix, in la kala rajaxo waxaa ka fiican in la jamciyo adilada. Waayahay, wayusanu waxaa loo suneeyaa limuriidiha ninka udxiyada raba allaa yusiila inuusan zuulinin uusan waxba ka goynin oo ka taabanin shacrah tintiisa, walaa dufrahu cididiisa fii cashri dilxija, bisha dilxijada Carafaan inagu nidhaa bisha Carafa tobankeeda, xataa yudaxiya ilaa uu neefka udxiyada ka gowraco. Maxaa kaloo sunna? Sunnada labaadna waata waa in yadbaxaha inuu gowracaa sunna oo binafsi naftiisa uu gowraco, isagoo inuu gowraco gacantiisa ku gowracana sunna weeyaan, iqtidaan binabi sala allahu calay wasalam iyo asxaabtiisa isagoo ku dayanaya. Waa shay qurba ah. Shaygu markuu cibaadayn waxaa fiican adiga inaad la baashirto, gacantaada inaad ula tagto cibaadada in laguu sameeyo inaad samayso kee kuu fiican inaad adiga samayso. Waayo marka sidaas daraaddeed waxaa sunno ah inaad adiga gowracato, wa ilaa hadduusan isagu gowracaynin ee uu ruux kala wakiisho way dhacdee. Oo nabigu xoolihii intuu qaar gowracay buu qaarra Cali u dhiibay. Markuu gowracay 63 ayuu Cali markii dambe nabigu u dhiibay calayhi salaatu wasalaam, nabigu tooridii u dhiibay. Marka waxay ku tusin inay bannaan tahay inaad wakiilan karto, oo qaybna nabigu isagaa gowracay, qaybna yaa u gowracay, Cali baa u gowracay. Marka way bannaan tahay. Wailaa marka waa saas. Wailaa hadduusan isagu gowracaynin, waayahay, falyashhadhaa, goobjoog ha ahaado meesha lagu haduuba gowrici iyo wixii ku dhibayo ama aadan gowrici karin oo xanuunsan tahay ama uu maaragtay naafi iyo wax aad laan tahay, maxaa lagaa rabaa? Ag taagno meesha lagu gowracayo la joog. Walaa tasixu mana ansaxdo ilaa min ibilin wa baqarin wa khanamin mooyeen. Saddexdaa baa Ilaahay lagu dhowaan karaa udxiyada. Walaa tasixu maaragtay ismkeedu waa udxiyadu, udxiyadu ma ansaxdo ilaa min ibilin, geel xaggii unbay ka ansixi faacilka waaya, wa baqarin iyo lo, iyo wa khanamin arigii. Saddexda maaragtay waa ancaamtii, bahiimat lancaam waay. Fa bahiimat lancaam qur-aankaa laynoogu sheegay.
Waayahay, marka maadaama bahiimatul ancaam Qur-aanku uu sheegay waxa la gowracaya inuu yahay, wax kaloo ku asaxaya ma jiro. Meesha maxaa ka fahamtay? Xoolahan hadda laynagu diray oo laleeyahay hilibkooda iyo caanahooda iyo waxaanu maarata hadda sunta lagu sheegay iyo jirada ya inaan waxba ka jirin, laakiin iyagii baa ku abuuro, way sumeeyeen xoolaha dhan, way dureen, daaway wada siiyeen. Marka hadee sun bay noqon markaa, soo maha? Caanihii sun bay noqonayaan, hilibkiina sun buu noqon. Laakiin asal ahaan waxa faa'iidada leh dadkeenu xataa ay dhihi jireen dheef xoolaa, oon xoolaa ay dhihi jireen, marka ayay ahaydoo wax fiican ba cibaadada wax Ilahay lagu dhawaan waa iyaga, cibaad ahaana iyaga Ilaahay lagu dhawaanaya. Haddii subagooda la isticmaalayo, ma kursahaada ma subagii kalaada wax lagu karsanayo, wax lagu cunayo, kansarka iyo waxna ma jireen. Waa laga shaqeeyey in laga fogaado markaa kansariyo dhiikar iyo sonkoruhu ay bataan. Walaa tasixu ma ansaxdo oo ilaa min ibilin geel xaggii iyo waqanamin, waxaa baqarin loodi iyo waqanamin adhigi. Wa shardu ibilin geel shardigii waxaa weeyaan an yadcana inuu galo, an yadcuna inuu duro oo u galo fi sanati saadisa, sanada lixaad. Maanaa 5 sano waa inay dhamaysato neefka geela la gowracahayo, 5 jir waa inay tahay. Adiga Soomaaliga waa saas. Marka muxuu bilaabahayaa? Sanadii lixaad, 5 sano waa u dhamaatay neefka geela. Wa baqarin loodii iyo wamacsin riyihiina fi thaalitati, sanada saddexaad waa inay bilaabaan. Marka neefka loodaad gowracayso waa inuu 2 sano xagga, 2 sano xagga iska mariyo. Marka 24 sano waa inuu 24 bilood waa inay u dhamaato. Neefka riyahaad gowracaysana saasoo kale waa in 24 bilood u dhammaato, waa inuu 2 sano dhamaysto oo sanada saddexaad bilaabo. Madhabka Shaaficiyada riyaha waa saas, Xanaabilada laakiin riyaha hal sanaa ku filan. Wada'nin idihiina fi thaaniyati, sanadii labaad waa inuu bilaabo. Maxaa usoo dhammaaday marka? Sanad baa usoo dhammaaday. Saanaa kuu fiican marka qaado. Sida marka Shaaficiyada sheegaysa khilaaf la-aana, waxa kaloo dhan waa khilaaf khilaaf. Way gudi iyo ma gudaysaa la isku haystaa. 6 bilood hadda Xanaabilada waxay qabaan iduhu inay ku gudaan. Marka iduhu inay 6 bilood ay bannaan tahay bay qabaan. Shaaficiyaduna maxay leeyihiin? Hal sano. Marka iska badaa 6da bilood oo maxaad soo gadanaysaa? Neef lix maaratay 6 bilood jirta iska dayso, soo gado neef hal sano u dhammaato ida ah. Riya haddaad soo gadanaysana maxaad soo gadataa? Neefay 2 sano u dhamaatay, kuwaa soo gado. Nabiguna idaha ayuu in badan gowrici jiray calayhi salaatu wasalaam, idaha ayuu gowrici jiray. Walidaalika mageel baa u fadli badan, ma idaha u fadli badan? Allahu aclam, laakiin nabigu iduhu jeclaa in badan. Wayajuusu waa bannaan yahay dakarun mid lab iyo wa unthaa mid dhadigna waa bannaan yahay. Dibigii iyo maaragtay sicii, ratigii iyo hashii, ridii iyo orgigii, laxdii iyo wanki, intu waa bannaan yahay. Thamaaniyata aswaaj min alda'ni ithnain wa min alibili ithnain wa min almaczi ithnain, soo maahay maayadi? Marka maaragtay idihii waa laba, oo rihii waa laba, oo geeli waa laba, oo loodiina waa laba. Marka thamaaniyata aswaaj, marka inta waa iska bannaan tahay. Wa khisiyun kii dhufaanaana waa bannaan yahay, kii xiniyaha laga bixiyey ama laga tumayba ama laga siibay waxaa tidhaahdaba maarata isaguna iska banaanya. Maxaa la Nabiga alay slat slam daxaa bikabshayni mawjuu'ayni. Mawjuucan waxaa weya waa xiniyihii gebigoodiiba waa laga bixiyey. Imaam Axmed, Abu Daawuud, xadiiska Ibn Maaja wariyo, waa xadiis sugan. Marka way bannaan tahay, isagaa waa laga yaaba inuu sii hilib macaan yahayba wanka noocaas oo kalea. Walbaciiru neefkii geelahaa iyo walbaqaratu kii loodahaa can sabcatin toddoba ruux bay ka gudayaan. Oo maaragtay waa sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo xajkiisii ayay saas ahayd. Nabiga alay salatu wasalaam geela iyo looda toddobadii ruux oo kamid ahaa saxaabadii wuxuu ku yidhi isla wanaagsada hal geela. Markaa ninkiiba subuc buu ku leeyahay mathalan walbudna jacalnaha lakum min shacaa'ir illahi lakum maaragtay. Marka waxaa weyaan budnigaas, marka geeli toddoba ruux, loodiina toddoba ruux, macnaa saas way da-da hadii mar gaadhaan. Waayahay, wa afdaluhaa maxaa washaatu Neefka ariga ana can waaxidin, hal ruux bay kaga filan tahay. Hal ruux yuu neefka ariga ka gudaa, laakiin adiga iyo reerkaaga ama ciddaada waxaa tira waa kugu filan yahay. Adiga qoyskaaga neefka arigu waa ku filan yahay, sida sunnada nabiga ay ku tusinayso calayhi salaatu wassalaam. Wa afdaluhaa udxiya waxaa ugu fadli badan baciiru, neef geela, oo maaragtay isagaasa ugu fadli badan likatrati laxmi bay dhahaan, inkastoo dadka qaar dood ka keeneen oo dheheen hilibka looda, hilibka geela, loodaba ka fadli ka hilib badan haddii lugaha iyo wax la tuuro, madaxa iyo maxay. Marka laakiin waxay leeyihiin culimadu geela iyo looda geela hilib badan macna laha. Marka wa afdaluhaa baciiru, neef geela way, uma baqaratu, neef saca ku xigo, uma da'nu, neef ida ah nabiga gowrici jiray, uma maczun, haddana riyaha. Soomaalida laakiin riya unbaa laga kari laaya, riya unbaa laga kari laaya. Laakiin caafimaad ahaan hataa waxay dhahaan dadka baaray idaha iyo riyaha, idaha caafimaad badan xagga caafimaadka, hilibka idaha caafimaad badan oo maaragtay jirka iyo ruuxa caafimaadkiisa u roon waay, sun ma ah. Soomaalida waxay dhahay iduhu waa sun, sun ma ah, idaha daawa ah waay. Riyaha waxaa le cayl bay leeyahay, inaysan caafimaad kalaba lahayn baa laga yaaba. Wa subucu shiyaahin ya afdalu, waxay ka fadli badan tahay ya ha wa sabcu shiyaahin dheh, toddoba neef oo ari ah ya afdalu, waxay ka fiican tahay min baciirin, neef geela. Toddoba neef oo ari ah ka fadli badan, maxaa yeelay dhiig fara badan buu ninkaasi daadiyey, toddoba neef buu gowracay. Hilibka keliya maa waxa la fiirinayo, hilibka lagaba yaababa inuu geelu ka hilib badan yahay ama isla hilib eg yihiin, ee maxaa la fiirinayaa? Toddoba dhiig buu daadiyey, kana dhiig buu ka daadiyey, kana dhiig buu ka daadiyey. Maalintaana waxyaalaha ugu fadli badan dhiig la daadiyo waa. Waayahay, shacaa'irta Ilahay baa la weyneynayaa. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa lquluub waay. Sidaas daraaddeed toddoba neef ari oo gowraca waxay ka fadli badan neef geela. Washaatu neef ari afdalu ka fadli badano min mushaarakatin, inuu wadaagsado xaggeed, fii baciiri, neef geela. Adiga iyo lix ruux oo kale inaad isla soo gadataan neef geela, maxaa kaaga fadli badan? Neef ari ayaa kaaga fiican, keliga iska soo gado. Wa sharduhaa, neefka udxiyada in la qalay shardigeedu waxaa weeyaan salaamatuhaa, inay ka nabad gashay min caybin, cayb, caybtaasoo yanqusu nusqaaminaya laxman, hilib. Sharduhaa, shardi wakaa. Waayahay, nabigaa yidhi calay sala slam: arbacun laa tajuuzu fi ladaaxi, alcawraa albayinu cawaruhaa, waalmariidatu albayinu marad xadiidkii. Marka kulligood waxa weeyaan waa ceeb maaragtay hilibka neefka waxyeelaya, indhala-aanta iyo jirada iyo gabowga iyo da-da iyo maaragtay naafanimada iyo maaragtay inuu neefku naafa yahay, kulligood hilibkii baa wax noqonaya. Sidaas daraaddeed ceeb kastoo hilibka waxyeelaysa xagga isaga dhig, ha soo qaadanin. Wa sharduhaa, shardul udxiya, udxiya shardigeeda waxa weeyaan salaamatuhaa, inay ka nabadgasho min caybin, caybtaas yanqusu nusqaaminaya laxman, hilibka. Walidaalika sheekh wuxuu kuri falaa tujzi, marka uu ku tafriiciyey qaacidada wuxuu kuri falaa tujziu, gudi mayso. Waayahay, yanqusu laxman iyo yunqis waxaa tirahdaa waa yanqusu baan tira, yanqusu kordho, yunqis ma ah, yanqusu laxman. Falaa tujziu, gudi mayso cajfaau, marka cajfa ma gudayso, mid weyd ah ama caato waxaa tirahdaa. Waayahay, oo dhuuxeedii waxeedii u tegay daraa maarata caatanimo iyo weydnimo daraaddeed ayay maaragtay la tabargabtay. Midda ha soo gadanin. Dadka qaar baa waxyaalaha noocaas oo kale soo gadi isku soo, welibana dadka lacagaha soo dhiibto, hay-adaha ay usoo dhiibaan, dadkaasi markii la fiiriyo xoolaha dadka lacagtii way kaga ciyaarayaan. Waxaa laga yaaba lo aan kaa kici karinba ama ari aan kaa kici karin inay gadaan. Lama rabo waxaas, lama rabo. Waa in ruux muslima kusoo wakiishaye shardiga waa inaad ka soo baxdaa. Midka adiga udxiyo kuma ruux udxiyo u tahay iskamana haysan kartid, oo dadka qaar looga inay xoola ka dhigtaanba iska dareersadaan, waa inaad qasho. Waayahay, marka cajfaa waa in laga ilaaliyo, mid aad weyd ama caato waa tirahda. Wa majnuunatu, mid waalan waa in laga ilaaliyo. Maxaa neef waalan waxba ma daaqahay, waa wax waalan moogtahay, waa wax wareersan.
Waayahay, wamaqduucatu bacdi udunin, dhegta qaarkeed miduu go-an yahayna iyadana ma gudayso. Maxaa dhegtii baa qaar go-an, marka dhegtiina waa hilib la cuno. Sidaas daraaddeed hadduu dhegteedu uu go-an yahay, oo Shaaficiya shuraaxdooda waxay sii dhahaan haba sii yaraatee. Waayahay, Abu Xaniifa laakin wuxuu dhaha raxmatullah, Abu Xaniifa raxmatullah caleyh wuxuu dhahaa thuluth ka yar hadday go-an tahay waxba dhib ma laha. Thuluth wax ka yar, markaa furta yar waxba dhib ma laha, waxba dhib ma laha midaas. Waayahay, laakiin Shaaficiyada waxay dhegtu hadduu wax ka bacdi, macnaha waa wax yar buu iska noqon karaa. Marka haddaa saadan khilaafka ugu dhicinna iskaga tag iyada. Wadaatu carajin, mid naafo u saaxiib oo dhutinaysa, taana ma guddo. Wa cawarin, mid indhala oo indhacad, hal ilaba ha cadaato ama labadaba ha cadaato, xadiidka haddaan soo sheegayn arbacunti ah iyo iyadana ku jirtaa. Wa maradin, mid jiran, iyo wajarabin, cadhadii oo bayin cad, xoolaha cadhada ku dhacda ee cadhoobo jirka uu mudxo, iyo maaragtay jiro cad, labadaba hadday banaanka yimaadaan iyaguna ma gudayaan. Hadii la ogaado neefku inuu jiran yahay ama neefku inuu maaragtay uu cadhaysan yahay, cadhada qabo, iyadana lama ogola. Walaa yaduru, waxaan dhib lahayn yasiiruhaa inteeda yar. Waayo, walaa faqdu quruunin, gees hadduu ka maqan yahayna dhib malaha. Haddaan marka horeba loo abuurin oo riiska seeya ay tahay oo geesa la-aanan kolka horeba ku dhalan, iyo mid ay ka jajaba mid naqdaba waxba dhib mala, ila gees laba cuna mogta, geesaha laba ama siciba geesihii baa ka maqan, waxba dhib malaha. Walaa faqdu quruunin, geesa la'aan waxba dhib malaha. Wakada waxaa lamida iyadana kharqu udunin, dheg dilaaceedoo dheer loo dilaaciyey, iyo washaquhaa, jeexitaankeeda geeska laga jeexayna waxba dhib ma laha. Wakadaa waxaa lamida mashaq wiidisa buri. Wakadaa waxaan dhiba lahayn shaqu udunin, dheg dilaacinteeda oo dhinac ama geeska laga jeexo, iyo wa kharqun, kharquhaa in maaragtay iyadana dheer loo dilaaciyo, midna waxba dhib malaha. Wa thaqbuhaa, in la duleeliyana waxba dhib malaha fil asax. Thaqbi waa duleelin, iyadana waxba dhib malaha. Waxaasoo dhan waxba hilibka ma yeelayo. Qowl baa kasoo horjeedo asaxa oo leh waxoogaa uu maaragtay waxbuu yeelayaa inaan dhagahay waxaa fiirina indhahay yaana la amra xadiidka dhahaa. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu ku lehy asaxiixu mansuusu, kan saxiixee la cadeeyey Imaam Shaafici cadeeyey, yaduru uu dhibaya yasiiru ljarabi, cadhada yar, neefka cadhaysan cadhow qabaa la yidhaahdo ee maaragtay jirka uu madoobaade fool xumaaday uu dhibi yasiiru jarab kiisa yar, yasiirka waa inta yar, wallahu aclam. Maxaa yeelay hilibku wax yeelaa, hilibka ayuu wax yeelaa. Waxaa lamid ah boogaha iyo waxyaalaha kasoo baxa iyo dhaawacyada iyo waxaas oo dhanna cadhaday lamid tahay. Marka neefka iska ilaali, neef cadho qaba iyo neef dubka karo madmadoobaaday oo booga intay wax galeen googo-ay iyo neefka xoolaha noocaas oo kalea iska ilaali, iska ilaali. Wallahu aclam. Wayadkhulu waxaa gelaya, wuu gelayaa dheh, waqtuha waqtul udxiya. Udxiyada waqtigaas goormuu bilowdaa? Culamada qaar waxay leeyihiin waqtul udxiya wuxuu bilowdaa markii salaada la tukado, salaada markii la tukado iyo waqtul udxiya bilowdaa. Qaarna waxay leeyihin maya, marba hadday qoraxda intay soo baxdo waxoogaa kor soo yar kacdo ayay waqtigeed waa la gaaray, salaada hala tukado ama yaa la tukanin. Marka madhabka Shaaficiyada kamida masaladan aan hadda dul taaganahay. Muxuu marka wayadkhulu wuu gelayaayo waqtuhaa, udxiya waqtigeedu wuxuu gelayaa idaa goortii irtafacad ay soo kor noqoto ashamsu qoraxdii ka rumxi waran oo kale, waqtul karaahiyadii markii laga baxo, waqtigii salaadu xaaraanta ahayd haddii la dhaafo waqtiga udxiyada waa la gaadhay, hala tukado ama yaan la tukanin, hala tukado ama yaan la tukanin, saasay Shaaficiyada iyagu leeyihiin. Waayahay, maxaa yeelay waxay maaragtay dee isku xadiidku baa culamada daliishan ogo, wallahu mustacaan. Culamada fahamkeeda way mogta. Ina awala maa nabda'u bihi, xadiidkii ahaa fi yawmina hada muxuu ahaa? An nusalliya uma narjica fananxara, faman facala dalika faqad asaaba sunnatana, waman dabaxa qabla dalika Fainamaa huwa laxmun qadamahu liahlihi, laysa min asunati fi shay. Marka macnaa xadiidkaas Shaaficiyada deliishanayaan, qolyaha kalena ay deliishanhayaan, ha deliishanhayaan. Marka waxaa qola waxay leeyihin waa salaadii in la tukado, qolana waxay leeyihin maya, waa waktigii salaada in laga hormariyo. Qola waxay leeyihiin salaada oo la tukan haddii la gowraco waxba kama jiro. Qolana waxay leeyihiin maya, waktigii salaada oo la gaadhin haddii la gowraco waxba kama jiro, laakiin waktigii salaada haddii la gaaro ay banaanayd hala tukado ama yaan la tukanine way bannaan tahay. Saasuu Imaam Shaafici ku tegay raxmatullahi. Waayo wayadkhulu galaya waqtuha waqtigeeda idaa goortii irtafacad ee qoraxdu kor u soo kaco ashamsu qoraxdu ka rumxin waran oo kale oo yowma naxri maalinta gowraca, uma mudiy qadri ragcatayn, haddana laba ragcadood qadarkood ay ka soo wareegto, iyo khudbatayn laba khudbadood. Waa inay qoraxda soo dhalato, soo yar dheeraato, aada qiyaasto oo tirahdo qiyaasan laba ragcadoodna waa la tukan karaa, laba khudbana waa la jeedin karaa, khalaas horey ka gowrac. Shaaficiyada waa saas, waa kuu banaanta dad rabto markaa kabacdi salaada soo aad. Waay, laakiin culimo kale maxaa nidhi? Qaarkood maxay leeyihiin haddaad isku taabato adoon salaad tukanin waxba kaa halka xadiis mayna wada deliishanaya. Macnaa qolada daliil ma haysata hadhihin, qoladana daliil ba haysata, qolada maya, labada qolaba isku daliilba wey, qolaba dhinac bay u daliishanaysaa. Fahm waxaa la yihahdaa sidaadaba markaad nin maskale isku haysaan labada daliilkaaga ii sheeg, wejhul istishaadka ii sheeg baa lahayaa. Daliilku waaba kan, waa aragnaaye, seed u daliishatay, xageed ka daliishatay, iswaafaji bal masaladan iyo wejhul istishaadka ii sheeg sidaad u daliishatay sawa. Way khafiifatayn oo fudfudud, wayabqaa uu baaqi ahaan xataa taqruba ilaa ay dhacdo aakhira tashriiq, qoraxdu ilaa ay ka dhacdo, xataa taqruba qoraxdu ilaa ay ka dhacdo aakhira tashriiq, ayaamaha tashriiqa maalinta ugu dambaysa, maalinta 13aad wa. Taadaba waa qowlka raajixa aho. Madaahibta kale waxay dhahaan maalinta 10aad iyo 2 maalmood oo ka dambaysa, maalinta 10aad iyo 2 maalmood oo ka dambaysa. Waad arki culimadan ama dhalinyarada Gaaris joogta qaar saa fatwoonaya masaajidda ka sheegaya oo dhahaya maalinta 10aad iyo 11 iyo 12. Marka madhab bay fatwoodeen ee daliil mayna fatwooneen. Ogaada, qowlka raajixa waa maxay? Ayaamu tashriiq ma 2 maalmood ba mise 3 maalmood? 3 maalmood. Nabigu wuxuu ayaamu tashriiq ayaamu aklin wa shurbin. Marka qowlka ugu raajaxsan waa qowlka Shaaficiyada meesha 3 maalmood dambana inuu sii banaaya. Qultu Imaam Nawawi wuxuu ku yiri irtifaacu shamsi. Imaam Nawawi shardigii hore uu soo sheegayay uu kasii fududeeyey, uu kasii yareeyey. Wuxuu ku yiri irtifaacu shamsi, qoraxda inay kor usoo kacdo la sugo, haa fadiilatun waay, waaba fadiila, waa shardi ma ahaba. Wa shardu shardigu waa maxay? Duluucuhaa inay soo dhalato, uma mudiyu qadri ragcatayn, laba ragcadood iyo walkhudbataynina inay kasoo wareegto. Wallahu aclam. Waxbaha lasiisi oo qoraxda soo kacdayo waxa waxbaba kama jiro kuri Imaam Nawawi raxmatullahi aleyh. Qoraxda soo dhalato, marka qoraxda soo dhalato laba ragcadood ma la tukan karay, laba khudbana ma la jeedin karay, waa inta salaadii moogtahay, haa khalaas gawrac, waxbaa sug, saas ku leeyahay Imaam Nawawi raxmatullah. Waman nadara ninkii ku nadro mucayanatan neef mucayana oo faqaala yidhahda lilaahi ilaahi wuxuu leeyahay calaya aniga dusheeda an udaxiya inaan udxiyaysto bi haadihi midan, lazimahu ku laazimay dabxuha gowraceedu fii haada midkan alwaqti ee waqtiga ah. Ee fain talifad hadday dhimato qablahu hortii falaa shaya caleyhi waxba dushiisa ma aha. Wain atlafa hadduu isagu dilo lazimahu waxaa ku laazimaya an yashtari inuu soo iibiyo biqiimatihaa midlaha iyadoo kale oo yadbaxa uu gowraco fiihi waqtigaa. Ee wain nadara hadduu nadro fii dimatihi uma cayana uu magacaabo lazimahu dabxuhu baa ku laazim fiihi waqtigaa. Wain talifad haddii halaagsanta qablahu maaragtay baqiya alaslu calayhi fi lasax. Ayb, wuxuu ku leeyahay waman nadara ninkii nadra, muxuu ku nadray? Mucayanatan neef mucayana. Wuxuu yihi sacaan ama hasha mucayana wa fartu ku fiiqaya maaragtay ayuu ku nadray. Oo faqaala wuxuu yihi lilaahi ilaahi waxaa u sugnaaday calaya dusheeda an udaxiya inaan gowracoon ku udxiyaysto haadihi midaan neefkaan. Lazimahu maxaa ku laazimaya? Dabxuha neefka inuu gowraco. Goormuu gowracahayaa? Fii hada alwaqt, waqtigan kama hormarin karo, waa inuu waqtigaa gowraco, waqtigaas ilaa ayaam tashriiq laga gaarayo waa inuu gowracaa.
Waa inuu gowraca waqtigaas, horeyna kama marin karo, dibna kama marin karo. Intaa garanay neefka marka waqtigoo la gaarin buuba dhintayba, maxaa talaa? Mucayana wayo haadihi buu yidhina, maxaa talaa? Fain talifad, hadday halaagsanto, iyadii waa iska dhimatay, sicigu iska dhintay ama hashi ama laxdii baaba iska dhimatay ama ridi waxaa tirahdaba, qablahu, qabla alwaqti, falaa shaya calayhi, dushiisa waxba ma aha. Waxba ka booda soo sax ma? Falaa shaya calayhi waaya, maxaa yeele mulkigiisii way ka baxday, mulkigiisii way ka baxday. Marka mar hadday mulkigiisi ka baxday, ammaano noqotay, looma haysto. Isaguna maarata wax gabadfalkiisa kuma dhimanine, xagga Ilaahay baa looga yimi, waa ammaanadeed haysay oo kale ee xagga Alle looga yimi. Haddaad adigu marka dishood baabis ka war. Wain atlafa, hadduu isagu halaagana waqtiga oon la gaarin isagu gowraco iska sii cunayba, lazimahaa, lazimahu dheh, waxaa ku laazima, waajib ku noqon, an yashtariya, inuu soo gato. Lazimahu, waxaa ku laazima, an yashtariya, inuu soo iibiyo oo soo gado, biqiimatiha, qiimaheeda. Muxuu ku soo gadayaa? Mithlahaa, iyadoo kale, neefkii uu ku nadray oo kale, da-dii iyo bidhaantii iyo nooc kastaba, oo wayadbaxahaa, uu gowraco. Oo goormuu gowracayaa? Fiihi, fi lwaqti, waqtigii isaga ahaa dhexdiisa inuu gowraco ayaa la rabaa. Waayahay, iqaamata limithli maqaamaha, sidii iyadoo kale loo helo, saasaa la rabaa. Culimo qaar baa qiimadaa la bixin karaa oo lacag oo kada oo maarata meahee hilib kusoo iibin, hilibkuu sadaqaysano, laakiin qowlka madhabka waxaa weeyaan inuu neef kala soo gado iyadoo kale oo qiimaheeda oo kale kusoo gadaa. Ee wain nadara, hadduu nadro oo fii dimmatihi, dimadiisu ku nadray, oo wuxuu yidhi: udxiyadan sanadkan waa in maarata Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan wax gowracaa fii dimmati. Ma dhihin middaan cayanaha, macnaa waa midda uu gacanta ku fiiqahay tilmaamayo tan, laakiin isaga qoorta u ritay, ballan buu ku qaaday. Dimadu waa ballan, dimatu walcahd walamaan. Wain nadara, hadduu nadro oo fii dimmati, ballanqaadkiisa, uma cayana, marka hore uu ballan qaaday, wuu nadray, uma cayana, wuu cayana, wuxuu yihi hashaan ama ratigaan cayan u cayan, lazimahu, maxaa ku laazimaya? Dabxuhu, inuu gowracaa, fiihi fi lwaqti, waqtigaa inuu gowracaa yaa laazim ku noqon. Maxaa yeele isaga isku laazimiyey, udxiyo mu'aqata waay. Ee wain talifat, middaa uu magacaabay dib ka magacaabay baa halaagsantoo baabaaday qablahu, qabla alwaqti, waqtigii hortiisay baabaaday oo halaagsantay, way halaagsantay. Baqiya al aslu, asalkiibaa baaqi ku ah, caleyhi, dushiisa, fil asax. Asalkii muxuu ahaa? Dimadiisa sooma ahayn? Wixii uu islaazimiyey inuu sameeyo waayo, wixii uu islaazimiyey inuu sameeyo waayo, udxiyaa laga rabaa, ile neefku magacaabo u dhintay, udxiyo kala laga rabaa. Watushtaradu, waxaa la shardiyaa, anniyatu waa la shardiyaa cinda dabxi. Niyada yaa la iloobe, inama alacmaalu biniya, sooma ahayn? Shaygana waa cibaado, cibaado way gowracan, waa acmaasha Ilaahay loogu dhawaado. Saas daraaddeed niyaa lagaa rabaa markaad neefka gowracayso, ama adigu gowrac maaha laguu gowracee niyo. Tushtaradu, waxaa la shardiyaa niyatu cinda dabxi, gowraca agtiisa, in lam yasbiq, hadduusan hormarin oo tacyiinan, magacaabitaan. Tacyiin acmaasha niyada ku ansixi, laakiin hadduu horey u magacaabay niyadeedu way dhammaatay. Wakadaa waxaa lamida in qaala, hadduu yidhaahdo jacaltuhaa, waxaan ka dhigay udxiyatan, fil asaxi, sida saxda ah, iyadana niyadeedu way hormartay, iyada niyadeedu hormartay. Ama maxaan iyadana waa inuu niyoodaa. Macnaa wakadaa waxaa loo celinayaa, waxaa la shardiyaa niyada dheh. Wakadaa waxaa la shardiyaa sidoo kale niyadii in qaala, hadduu yidhaahdo jacaltuhaa, waxaan ka dhigay udxiyatan fil asaxi, iyadana niyada waa shardi. Fain wakala, hadduu wakiisho, bidabxi, gowraca, nawaa, wuu niyoodaa, cinda alicdaa, markuu u dhiibayo agteeda, cinda icdaai wakiil, wakiilku markuu neefka u dhiibayo, hor neefkan waa udxiyadayda iisoo gowrac hebelow, markaa uu leeyahay uu niyoon. Ama meehe aw dabxi, markuu gowracahaya uu niyoon. Ada haddaad neef ruux u dhiibto tiraa ii gowrac, innaga inta badan waxaa laga niyadu inay naga maqan tahay. Niyo goormaad niyoonaysaa? Markaad u dhiibaysa ila hoos soo gowrac meehe markuu birta saaraya niyo.
Labada midka rabta bar aw dabxihi marka uu gowraca agteeda. Walahu wuxuu leeyahay alaakulu inuu ka cuno min udxiyati tatawuc, udxiyada aan nadarka ahayn ee laasimka ahayn inuu wax ka cunuu leeyahay, inuu wax ka cuno ayuu leeyahay. Oo maarta xadiidkii saxiixaanka ku soo arooray oo waayaan maamay bannaan tahay in wax laga cuno, waa markay tadawuc tahay. Tadawuc fakuluu minha, qur-aankana dee ku soo aroortay fakuluu minhaa, fakuluu cuna minhaa ijmaac maaragtay. Wa idcaamu lagniyaa, hadday tadawuc tahay idcaamu lagniyaa, dadka xoolahana waxbuu ka siin karaa iyadana. Wa adcimu lqaanica waalmuctara, khilaaf ma laha iyadana. Marka maaragtay qaanica waa ninka iska faqiirka culima qaar dhahan, muctarkana waa ninka zaa'irka ay ku yimid. Zaa'irka marka wuxuu noqon karaa mid qani ay midaan qani inta wuu noqon karaa. Marka hadday tadawuc tahay qanigiina waxbaa laga siin karaa. Laa tamliikuhum, laakiin aqniyada lama dhihi karo hoo qaataba hilibkan iska qaata, waa hilib ahaan baa u cuna aadihi mooyeene milki ahaan uma siinaysid. Aayadda waxay tusinaysaa in la cuno ee in la mulkiyo ma aha, in la mulkiyo ma aha. Waayahay, wayaakulu wuu cunaa oo thuluthan buu cunaa, saddex meelood meel buu isagu iska cunaa udxiyadiisa. Wa fii qowlin wuxuu leeyahay nisfan wala saxu. Marka hadda midkaa rabtaba thuluth waa laga cuni karaa, nisna waa laga cuni karaa, labada qowl madhabka dhexdiisa way ku jiraan. Wayaakulu thuluthan, saddex meelood baa u qaybo, waana qowlku jadiidka ah. Fakuluu minha wa adcimu lqaanica waalmuctara, meeshaas aayaddaas imaam Shaafici ka qaatay. Fakuluu minha wa adcimu lqaanica waalmuctara waa saddex meelood moogta. Marka fakuluu minha waa adigii, wa adcimu lqaanicana waa miskiinkii faqiirkii, waalmuctarana waa dadkii zaa'iriintii iyo dadkii waxhaystay. Marka saddex meelood baa loo qeybiyey. Fuqahada qaarkood waxay dhahan saddex meelood inuu qaybiyo, qayb isagu cuno, qayb hadiyeeyo oo qaybna uu masaakiinta siiyo. Hadiyadda iyo masaakiinta waa kala laba. Hadiyadda qanina waa la siin karaa, miskiinna waa la siin karaa. Waayahay, wayaakulu thulutha. Wa fii qowlin baaba wuxuu leeyahy isagoo ka yarbadiyayoo nis buu cuni karaa, ayuu nisfan ayuu cuni karaa wala niska kalena uu sadaqaysan. Oo aayadan iyaguna dee maarata aayaddii kaleo fakuluu minha wa adcimu lbaa'isa alfaqiira, aayadda baa'is oo faqiirkii bay tilmaantay isaga mogtahay. Marka waxa wax lagu sadaqaystana waa uu faqiir. Qowlkaasna waa qowl labaad. Walasaxu qowlka saxnimada badanna wujuubu tasaduqin sadaqaysi ayaa waajiba bibacdiha qaarkeed in la sadaqaysto, wax kamida in sadaqa loo bixiyo ayaa waajiba. Marka halaga fiirsado, marka hadda neef qasho, neefkii kulli ha cunin, kullina ha wada bixinin, kullina dadka aqniyi waxaa ugu wada yeelina, qaar sadaqayso masaakiinta sii. Maxaad siinaysaa masaakiintaad qaar siinaysaa neef saa. Waayo qowlka madhabka waa saas, sida asaxa ah waa saas. Walafdalu sida fadliga badan waxaa weeyaan bikullihaa, laakiin dhammaanteed inaad sadaqaysataa kuusii fadli badan. Oo sideedaba maaragtay kolkaad wax bixinayso kulligii inaad bixisaa fiican, maxaa yeele ajriga saasaa weyn. Nabigu waa kii lahaa neefkii maxaa ka yaalay? Caasha maxay tiri? Garab baa ka yaalay, soo maahayn? Marka wuxuu yihi intii kaleo dhan baa inoo taala wy diraac, macnaa intan oo maarata iswadata tagoogtii intan. Marka waxa weeyaan maarata nabigu wuxuu yihi alayhi salatu salaam kan baa maaragtay kan mooyaan intii kalea inoo taala wy. Marka afdalku in kulligeed la bixiya afdala, ilaa luqman waxoogaa afgelaysa oo yatabaraku uu barakaysanayo biakliha, udxiyada cunitaankeeda xataa barakaa laga sugahaya, barako ayay ku noqonaysaa wax wanaagsan. Yatabaraku ilaa luqman afgelis oo yatabaraku uu barakaysanayo biakliha cunitaankeeda mooyaane. Wayatasadaqu wuu sadaqaystaa bijildiha maqaarkeedu sadaqaysan, aw yantaficu bihi ama isaga iska nacfisan, ma galo imaa inuu iska sadaqaysto iyo imaa inuu isagu nacafisto. Waagi hore ee maqaarada la isticmaali jiray. Waayahay, wawaladu lwaajiba, maxaa ahayd udxiyada waajibka ilmaha dhashana yudbax waa la gowrici, ma sii joogayo. Sicii aad ku nadartay inaad gowracdo udxiyo u gowracdo ayaa rimay oo dhalay, Ilmuu dhalay, ilmaha xoolaad kasii dhigani maya, isagana dhegta dhiigga loo daray maalinka hooyadii la gowracay la gowrici. Wawalad ludxiya, wawalad lwaajibati, tii waajibta udxiyada waajibkeed waladkeeda ilmaheeduna yudbaxu waa la gowracaa. Walahu wuxuuna leeyahay aklu kullihi, ilmahaas haddaad rabto xaafadaada kulligiisii ha iska cunaan, waxba dhimala, isaga uu ka duwan yahay udxiyada. Neefka waajib kuwa ilmuhu waajib kuguma ahayne. Marka ilmahaas maaragtay gowrac, haddaad rabtana sadaqee qayb qayb maaragtay, haddii kale iskaba laba cunbu, waa caanihi oo kale, caanaha kulligiisu madana cabi karin ya iyadana maaragtay lakum fiiha manaaficu ilaa ajalin musaman, ayad soo ma ahayn? Manaafic xoolaha maaragta waa lasii nacfisanaya, marka manaaficdeedu kamid yahay ilmaheeda caanaheeda. Wa shurbu faadili labaniha, caanaheeda dheeraadka in la cabana iyadana dhib malaha. Wa shurbu faadili labaniha, wixii caanaheeda dheeraadka ilmaha wuxuu cabi wax kale waa la cabi karaa iyadana. Lakum fiiha manaaficu ilaa ajalin musaman uma maxiluha ila lbayt alcatiiq. Waaya walaa tadxiyata, udxiya waa maarata masaaro oo liraqiiqin, addoon udxiya uma sugnaanin, maxaa yeelay milkiiba ma laha, isagaaba mamluug ah. Ee fa in adina, hadduu u ogolaado sayiduhu, sayidkiisi waa u ogolaaday, waqacad lahu, way u dhici oo way ka asaxaysaa. Walaa yudaxii, ma udxiyeeyo mukaataban, mid la mukaatabeeyena isna waxba ma udxiyeynayo bilaa idnin. Mukaatabkii wax lagu qoray ila intaa dadka inta xor baa tahay, isagana udxiyo ma udxiyeynayo ilaa in loo ogolyahay, sayidkiisa ogolyahay mooye. Walaa tadxiyata, iyadana udxiya ma jirto can ilgayri, ruux kale kama udxiyeeyo oo bigayri idnihi, idan la'aan. Hebelow anaa udxiyada kaa gowracay maanta, iyadana meesha kuma jirto ilaa inuu ku ogolaado. Ila waa cibaade, cibaadadaas badaniga maaragtay wakiilka la isaga noqon kara waxay u baahan tahay idan bay u baahan tahay. Walaa can mayitin, meydna lagama udxiyeeyo in lam yuusi bihaa, hadduusan isagu dardaarmin, hadduusan dhihin haddaan dhinto xoolahayga waxa udxiyaha loo gowraca, hadduusan dhihin iyadana waxba lagama gowracayo. Waa laysa lilinsaani ilaa maa saca, wixii hormarsada buu leeyahay mooyaan wax usii jira ma laha. Idaa maata ibni aadam inqadaca camaluhu waay. Marka aabahayga dhintay iyo ayeydii sheekh fulaan iyo maarata yaan ka udxiyeyni meesha maarata shaaficiyadu ma qabaan, ma qabaan. Waayahay, ilaa inuu dardaarmo waayo. Faslun, faslka waxa weeyaan waa walqalki.
Sheekh, intaan weli fasalka aan bilaabin, kelimadan aan soo marnay uu leeyahay walafdalu bikulliha ilaa luqman yatabaraku biakliha.
Inuu Biaklihaa.
Yatabarukudaas markaa muxuu ula jeedaa? Waxmuu sharx ka sheegaya?
Hilibka cunitaanka wuxuu u cunayaa tabaruk, barakaysi. Ya meesha miya mise waxaad ka hadlaysaa ma la barakaysan karaa miya?
Tabarukaas.
Tabaruk muxuu noqon karaa miya? Ha, tabaruk macnaha wuxuu ka wadaa un ajri ka doon, hadda barako kala ma ahe, ajri ka doon. Maxaa yeele nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa xoolihii magaran oo u gowracay, yaa mid walba intii wax laga soo gooyey hal dhari la isugu geeyey iyo hilibkoodina wax ka cunay, maraqiina waxbuu ka cabay. Marka taasoo kale intaasu ka rabaa, maaragtay saasoo kale ka rabaa mooyane hadda barako kaloo gooni kusii jirta malaha. Khayr Allah kusi, waxba inu ajri ka doon.
Sheekh, meeshan laa tamliikuhum, macnaha waxaa laga yaabaa dad neefka udxiyada inaad deris aqniyaa ood u hadiyeyso. Meeshana shaaficiyada qabaan soomaa thuluth in la hadiyeyn karo.
Ha.
Deriskii ama aqniyada haddaan u hadiyeeyo soomaa mulkinaya?
Aqniyada miya?
Qof deriska baan qayb u geeyey.
Hadi ahaan baad ugu geysa.
A.
Hadi ahaan.
A.
Ha, culimada qaar waa qabaan, madhabka xanaabilada way qabaan.
Marka halka wuxuu ka reebay inaynan mulkinaynin, haddana wuxuu leeyahay qayb baan hadiyeyn, see la isugu waafajin?
Laakiin waxa aan mulkinaynin maarata mulkiga uu ka reebayo oo waa aqniyada. Aqniyadu sadaqa ma mulkiyaan, sadaqa uma banaan inay qaataan, xaggaas ka wadaa bismi sadaqa kuma mulkinayaan.
Jiiraanka deriskii oo kale haddaan u hadiyeeyo qayb ka mid ah.
Ha, bismi hadiya.
A.
Ha, laakiin bismi sadaqa
La.
kuma mulkin karaan, kuma mulkin karaan. Marka haddii kalena maaragtay Marka waxaa kaloo hadda Shaaficiyadu ay kusii darayaan sharaxoodaas haddaad fiiriso in maaragtay aan loo hibeyn karin wax saas oo kale ah. Alhibatu lilaqniyaa mumtanicatun bay saas oo kale dhahaan, maxaa yeelay xoolahan dad masaakiin unbaa loogu talagalay inay cunaan. Marka Shaaficiyadana yar diidan yihin baa ka muuqata meeshaas. Faslun yusanu waa la suneeyaa oo an yacuqa inuu ka caqiiqeeyo, ka weliimeeyo, maxaa ka walqalo ama naalayn may dhihi dad qaar, maaragtay can ilghulaami ilmihii, can ilghulaami wiilkii, bishaatayni laba neef ari ah. Caqiiqadu waa shay sunno ah. Culimada laakiin qaar baa waa waajib ninkii kari kara. Waana xoolaha la gowraco oo maalinta toddobaad la gowraco, timaha ilmaha laga xiro ayaa caqiiqa la dhahaa. Adilana way leedahay fara badan. Yusanu waa la suneeya an yucaqa in la caqiiqeeyo can ilghulaami wiilkii bishaatayni laba neef ari ah, waljaariyati gabadhiina bishaatin hal neefa. Hadii la maaratay wiilkana hal laga dhigana dhib ma laha, oo nabigu Xasan Xuseen neef neef buu ka qalay. Wa sinuhaa neefka la gowracaya da-deeda, wa salaamatuhaa nabadqabkeeda ay nabad qabto, ceeb ay ka nabad gashay, walaklu cunitaan iyo watasaduqu sadaqaysana maxay la mid tahay? Kal udxiya, axkaamta udxiya kusoo marayso, da-da, xagga ceebaha laga fiirinayo, waxa laga cunayo, waxaan laga cunayn, waxa la sadaqaysan, waxa intaba xaggaa ula noqo buu kuleeyahay, inkastoo culimada ayna isku raacsanayn. Wayusanu waxaa la suneeya dabkhuhaa inuu kariyaa sunna iyada, oo mathalan maaragtay oo dadka ugu yeedho ama ilmihii ahaan ku qaybiyo ama loo yimaado la cunaba. Walaa yuksaru lama jebiyo cadmu lafna lama jebiyo, lafaha in la jejebiyo ma fiicno. Xadiidu Caaisha ay dhihi jirtay waxaa fiican ilmaha walqalka in meelaha xubnaha neefka laga kala siisiyo waan lafaha la jejebinin. Wa an tubaaxa in la gowraco yowma saabici maalinta toddobaad. Waayahay, yowma saabici wilaadatihi, dhalashadiisa maalinta toddoba ka ah. Mathalan maantao kale hadduu dhasho, maanta kow laga dhihi. Maanta soo khamiis maa, khamiista inaad kow ka dhihi, khamiis markaasaad ka wadaysaa. Marka arbacada dambe oo kale yaa yowm saabic noqonaysa, maalintaasoo kale laga gowracaya yowm saabic saas waayahay. Wayusamaa fiihi maalintaasa la magacaabay oo magac loo bixinoo hebel la dhihi. Haddii ka hor magac loo bixiyo waxba dhib ma laha. Tan gowraca ah maalinta toddobaad ka hor kadib in la gowrici karo waa culimadu iskuma diidana, laakiin ka hor ma la gowrici karaa? Maalinta shanaad, saddexaad, afraad ma la gowrici karaa? Jamhuurtu way ogol yihiin, laakiin daahiriyada Ibn Xasm oo kale kitaabkiisa Almuxalla wuu ku diidaa. Wayusamaa fiihi maalintaasa la magacaabay. Haddaad magacooda ka horna waxba dhib ma laha. Oo hadda ilmaha isbitaalada ku dhalanaya hadda waxaaba lagu dhihi magac qor, soo maaha? Markaad la baxayso magacii baad qori, warqada dhalashadii wixii baad u baahantay. Marka haddaad magac usii bixisana waxba dhib ma laha, laakiin maalintaas toddobaad in la magacaabaa iska fiican. Wayuxlaqa waa la xiiri ra'suhu madaxiisana waa la axkaam badan baa ku jira sharax. Hadda Najmulwahaajka oo kale aad buu uga hadlay masaa-isha maarata ku saabsan baabkan. Wayuxlaqa ra'suhu madaxiisa waa la xiiraa. Waayahay, bacda dabxiha markii la gowrac kabacdi waa laga xiiri timaha, wiilii gabadh wuxuu noqdaba. Wayutasadaqu waa la sadaqaystaayoo bi maaragtay zinatihi isaga maaragtay wasankiisa oo dahaba dahab oo fidatan lacag, timaha wax la eg oo lacaga. Hadda lacag kalaan isticmaalaa, warqadaan isticmaalaayo, xilligaa dahab iyo fida ay ahayd, iyadana intaa in la-egna waa la sadaqeeyaa tintiisa wax la eg, oo athar soo arooray baa jiro nabigu Faadimo uu amray. Waayahay, wayu'adanu waa la aadaamaa fii udunihi dhegtiisa xiina yuuladu marka la dhalo, inkastoo xadiidka dacfi ku jiro. Imaamu Nawawi laakiin kitaabkiisa Almuhadab sharxu maarata waxaan jeeda Almajmuuc, kitaabkiisa Almajmuuc sharx Muhadab xoogaa wuu xoojiyaa masaladaas, laakiin culamada kale way daciifiyaan xadiidka ah. Waayahay, wayaxnaku wayuxaniku mise wayuxanaku waxaa maaragtay qawlalada ama xanaga xagga kore, dhamxalaga kore bitamrin baa loo marmariyaa. Nabigaa samayn jira calayhi salaatu wasalaam, laakiin nabiga candhuuftiisu barakay ahayd. Dadka candhuufta inay jiran tahay waa laga yaabaayo halaga daayo. Timirtii oo la nugleeyey oo keligeeda baa ilmaha Loo marin si Ilaahay dabeecadiisa uu u hagaajiyo macaan uga dhigo. Yuxanak bitamrin, timir baa afka loo marmariyaa oo dhabxanaga kore ayaa loo marmarinhayaa. Waaya, marka axkaam fara badan ayaa ku hoos jirta oo uu sheekhu maaragtay ku sheegay. Hadaa gabdhihii yaryara dhegta loo duleelinayo, masaa'il maarata in shaaficiyada banaanayn, wax badan buu yuu ku taxahayaa oo ruuxii rabo meesha ha ka fiiriyo. Faslun, kitaab aladcima aan ku daro, iska sheesheeg isaguna. Kitaabu aladcimati, cuntadii buu kitaab yahay.
Bacda saabicati ma?
Bacda saabic, haddana maalinta 14aad in laga dhigo toddoba kale lagu daro, aahaarta qaarkeed basaa kutusinaysa saxaabada.
Hadduu dhaafana?
Hadduu dhaafana sidaas kale toddoba kale ku dar bay leeyahay, laakiin haddana maalin iska gowracdan waxba dhib malo, iska banaanta.
Ilaa intee bay socon kartaa?
Ilaa intuu ka qaangaarayo. Hataa qaangaarka waa laga udxiyeynaya, isagaa iska udxiyeyn. Labadu culimadu way leeyihin, waa laga udxiyeyn karaa iyo ma ahee isagaa iska udxiyeyn karaa. Hadduu qaangaaro waa laga udxiyeynin. Maxay ahayd? Laga caqiiqaynin baan ujeedaa, ha laga walqalin.
Hadduu qofku inuu magacii laga bedelo la doono isagoo horey loogu caqiiqeeyey, ma mar labaad ba loo caqiiqeeyey?
Maya, wixii magaca aad bay uga hadlayaan shuraacdu, muqniga iyo kan iyo way ka hadlayaan. Marka magacyada xunxunka waa in la iska bedelo. Magacyada matalan ilmaha waa inaan loo bixinin magacyada oo tashaawumku ka imaan karo. Matalan maxaa kamid a, maaragtay, hadda dadkeenu khayr way iskala baxaan, iimaan way la baxaan, waxyaala badan bay la baxaan magacyada. Iimaan ma idinla jooga, ma iimaan male haddaad tiraahdo ama khayr male, marka waa waxa dhib leh. Maaragtay, magacyada qaarkood in la iska ilaaliyo. Colaad waa kuwa xunxunka iyagu, colaad iyo ya iyo dacar iyo kuwaas ma fiicno, kuwaas waa in la iska ilaaliyo. Kitaabu ladcima, cuntadii buu kitaab yahay. Adcimadu waxaa laga wadaa wixii xalaasha iyo waxa xaaraanta ah. Raashin kalena meehe, waa xayawaanaadka oo waa xayawaanaadka, waxyaalaha xayawaanaadka, maxaa xalaala, maxaan xalaal ahayn. Kitaabkana saad arki doontaan, wax badan oo uu qori doono magacyadooda maba naqaanaba. Inaga shimbiraha magacyo kala u naqaanaa, xayawaanaadka magacyada ula baxnaa, carabtuna magacyo u yaqaanaa. Marka waxaa laga yaaba dhulkeena inaysan jooginba qaarkood. Marka magacyo badan oo aynaan garanaynin baan ku mari doonaa, laakiin iska shimbir iyo xayawaan bahalo oo iska yacrifu ahlu waxay wadaadadu dhihi jireen oo kale, ama bahalo qaarkood iska jirto, waa bahal bahalada kamida. Waayahay, xayawaan asal ahaan adcimadu waa iska xalaalo. Yaa ayuha rusul, waxa wanaagsan ee dayibaadka, yaa ayuha rusul kuluu min adayibaat, wax wanaagsan baa la rabaa in la cuno. Yasaluunaka maada uxila lahum, qul uxila lakum ayibaat, waxyaalaha wanaagsan ee xalaasha ah ayaa la fatayamamu saciidan ayib. Marka ayibka xalaasha wanaagsan baa laga rabaa, waa inuusan nijaas ahayn, shay mubaaxana iyo shareecadu ay banaysay. Wixii xaaraanana qayb kamida sheekhu uu inoo sheegi doonaa insha Allah. In la kala bartana waa muhim oo de xaaraanta oo la cuno waa wax dhib badan. Oo xadiidku waa kii laa yamutu laxmun min alxaraami ilaa kaanat innaaru awlaa bihi, alfaadiis haba kala duduwanaatee. Marka hilibka hadduu xaaraan kusoo baxo, naar unbaa maaragta uu khatar ugu jiraa. Marka waa inaad ogaataa. Xayawaanulbaxri, marka wuxuu badda ku jiro kaaga bilaab. Wuxuu kuri xayawaanulbaxri, badda xayawaankeeda, assamaku malay oo minhu min xayawaani ilbaxri xalaalun way isagu kayfa maata, suu doona ha dhintay malaygu isagoo khilaaf la'aan. Sheekha kutubtiisa qaarkeed, Imaam Nawawi kutubtiisa qaarkeed, wuxuu ku cadeeyey waxa badda ku jiro dhanba in samag la yidhaahdo. Waxa badda ku jiro dhan maxaa la dhahaa? Samak. Uxilla lakum saydu lbaxri wa dacaamuhu. Uxilla lakum, maxaa laydin xalaaleeyey? Sayd lbaxri, badda maaragtay ugaadheeda. Wa dacaamuhuna waa waxa dhintay ee badda laga soo dhexelay. Dacaamku waa meytadiisi. Marka waa iska banaanya, isagoo iska banaanya, kayfa maata, si alla su doona ha u dhinto. Wakadaa waxaa lamida gayruhu gayru samak fi lasax. Marka samak horta isaga waa khilaaf la'aan. Sheekhuna wuxuu kuugu kala qaaday kuwaa la isku khilaafsan yahay, waxyaalaha badda ku jira qaar baa la isku khilaafsan yahay. Sidaas daraaddeed wuxuu kuri wakadaa waxaa lamida gayruhu gayru samak, malay gayrkii fil asax, isagana waa lamid. Waqiila, qiil baa wuxuu leeyahay laa, maya, lamid ma aha malay keliya. Waqiila, qiil baa wuxuu leeyahay in ukila, haddii la cuno, mithlu isagoo kale, Fi lbari, banaanka haddii lagu cuno xalla, wa ilaa haddaan banaanka lagu cuninna falaa, ma banaana. Ka kalbin wa ximaarinba waa ay badda ku jira, ma la cuni karaa mise lama cuni karo? Qowlka dambe haddaan qaadan wuxuu leeyahay wixii banaanka lagu cuni jiray badda waa lagu cuni karaa, wixii aan banaanka lagu cuni jirin sida eyga iyo dameeraha iyana haddii badda laga soo dhexelo, dameer badeed ama ay badeed laga soo dhexelo, ma la cuni karaa mise lama cuni karo? Qowlka dambe maya buu leeyahay, lakiin qowlka madhabku waa maxay? Waa la cuni karaa wax kastoo badda ku jira, wax kastoo badda ku jira waa la cuni karaa. Waayahay. Waqiila, qiilku wuxuu leeyahy in ukila, haddii la cuno, midluhu isagoo kale, filbari, banaanka haddii lagu cuno, xalla, xalaal weeyaan, wa ilaa haddaan lagu cunin falaa, ma banaano. Ka kalbin, aygi iyo wa ximaarin, dameerkii weeyaane. Wamaa yaciishu waa midda saddexaadi ah. Saddex arrimood waay. Mid waa malay iyo ijmaacu banaan yahay, wixii aan malay ahayn khilaafkuu ku geliyey. Ta saddexaad waxa weeyaan waa waxa badda biyana ku noolaan kara, banaanna ku noolaan kara, biyo biyo la'aan labadaba iska noolaan karaa. Kaa xukunkiisu muxuu yahay? Waat marka wamaa yaciishu waxa noolaanaya fii barin, banaanka ku noolaan kara, iyo wa baxrin, badi, ka difdicin, maaragtay difdicin oo daadka iyo daalkaba la hoos dhao waa la akriyaa, siyaa kalena waa loo akriyaaye. Ka difdicin, baalkii rahi waay, iyo wa saradaanin, kan saradaanka yidhahda faraha badan, faraha dhaadheer, berbere dad qaar dhaha maamul, wa xayatin, abeesadii, xaraam way kuwaasi. Kuwa biyahana ku dhex noolaan kara, banaankana iskaga noolaan kara, kuwaas iyaga ma banaan mise ma banaano? Cinda Shaaficiya ma banaano, laakiin culamada kale qaarkood way banaynayaan. Marba hadduu badda ku jiro iska banaan kuli. Wa xayawaanu lbari kasoo baxnay wixii bad intaas kusoo koobay, wixii kale adaa sharax ka fiirsan doona. Wa xayawaanu lbari, banaanka wixii jooga, taxilu waxaa xalaala minhu xaggiisa alancaamu, xoolaha. Xoolahan haysano waa geel iyo loodii adhig. Waalkhaylu, farduhuna waa iska banaan yihiin. Wa baqaru waxshin, baalka baciidka la yihahdo, waxyaalahan hadda mari doono qaar af Soomaali waynu garan doona, qaarna garan mayno. Waayo waalkhaylu, farduhu waa banaan yihiin, waa qowlka raajixa ah. Qaar baa culimadu waxay leeyihin farduhu ma banaano, waxay daliishadaan aayaddii dhahaysa waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha, laakiin qowlka waa daciif waay. Adilaa ku tusinaysa inuu banaan yahay, xadiis baa ku tusinaysa. Wa baqaru waxshin, biciidka, baalka biciidka ee banaanka jooga waa looda baadiyaha. Waxaa dadka xataa kuwa yar hadday soo qabsadaan looda ku darsadaan, marka loodu isaga egyahay. Marka baqar waxshi baa looda duurjoogta waa biciidka ah. Tan kale ee bisida iyada lama dhaho, jaamuus baa lahaa midda af Carabiga jaamuus baa lahaa, taana banaanta. Waaya wa ximaaru, ximaaru waxsh, dameer farowga waa isaguna waa banaan yahay, waa la cunay xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, isaguna waa iska banaan yahayo, waxba dhib ma laha. Dameer farow, dameerka xaafadaha jooga isaga ma banaano. Waayahay, nabigaaba cunayba, saad garanaysaan xadiidkii saxiixeynka ku qoraa ximaar waxshi hilibkiisa, dameer farow. Wadabyun, baashan maaragtay garanuugta iyo noocyada u egba, garanuugta iyo cawsha ama eele eele waxaa tirahdaba, iyagana waa banaan yahay. Wadabucun, dugaag ama dhurwaa ama waraabo waxaa tiraahdaba, isaguna waa banaan yahay. Dhurwaagii ama waraabihii isaguna waa iska banaan yahay, xadiidka nabigaa ku tusinaysa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa nabiga wuxuu lehay? Addabucu saydun, waa ugaar buur, ninkii dilo oo muxrima wan baa laga rabaa, waana la cuni bu nabiga alayhi salatu wasalaam, xadiid Abu Daawuud. Marka inuu banaan yahay wakaa dadka qaylqaylinaya fiqiga Shaafici saa ugu qoraan jiray inuu banaan yahay oo wax saa kutubta ugu qoran. Waayahay, waxay isku qaarkood dhahaan dabcan xadiidkuu sheegayo waa mid oo cawska iyo waxaa cuna, laakiin Imaamu Shawkani kitaabkiisa Nayl Awtaarka wuxuu yidhahdaa kullu dinaabin waxaa laga soo reebay dabca, laga soo reebay dabca ayaa laga soo reebay. Qaacido kasta ama daliil kastoo caama muxuu leeyahay mustasanaya, soo maa? Marka ama miciha ha lahaado ama yuusan lahaanin, ama caws ha cune ama xoola ha cunee, dabc waa la cuni karaa, saasuu lehay. Ma joojina marka ninka kaamirada naga basatay buri, marka tan kuma socon karta miya?
Sadarka dhamee, sadar.
Sadar ma dhamee. Wa darbin, bahasha maansalugaleyduna waa banaan tahay, maansalugaleydii waa banaan tahay iyadana.
Wa arnabun, maxaa dhaha, bakaylihii, isaguna waa banaan yahay, waa kii nabiga loo soo diri jiray calayhi salaatu wasalaam. Dabadana waxaa lagu cunay miiska nabiga, inkastoo uu yidhi tolkay ma aqoonin, dhulkan ka imaaday lagama cuni jirin. Marka haddaa wixii meeshaad ku dhalatay laga cuni jiray aad yar diido, maaragtay, khalad maadan gelin, naftaa yar diidi moogtay, waxa lama cuni jiro lama aqoonin. Waaya, wa thaclabun, dawici ama dawacadiina waa la cuni, way banaanta. Soomaalida inay karsataan lama malayno, waxay ku maamahaan hilib dawaco kulayla kuma rono, qabowna kuma rono. Kolkasa inay karsadeen maaha, way yaqaanaan kulayla kuma rono, qabowna kuma rono. Marka wa thaclabun bahashaasna waa banaanta. Wayarbuucun, tig baa la yidhahdaa, isna tirahdaayo waa bahal maaragtay lugaha dambe u dheeryahay, jiirkana wuu u yar egyahay, wuuna ka weyn yahay. Marka lugihiisa hore way gaagaaban yihiin, kaa madagalo ka yarduwan yahay, kaana waa la cuni karaa. Ya waa ka duwan yahay kaas. Sawirada bahalaha waxaad ka fiirin kartaan, kulli ka fiiriya marka qawaamiista iyo gobolka iyo intaad qortaan idin soo wada saara midaad garataan. Waayo, wafarakun, wadada Soomaalidu sagaala bay dhihi jireen, laakiin markaad yar fiiriso suurada qaamuusyadu qorayaan uu ka yar duwan yahay, ka yar duwan, laakiin waa xayawaan duurjooga isna la cuno. Waayahay, wasumuurun, isagana waa mid kaloo la cuno. Qaar baa laga yaaba inay kudhaan guduudane iyo waxaas. Ya muxuu dhah farakuna waa soo fasiray. Wafarakun, qaar baa sagaaro dhahay baan, laakiin suur ahaan markaad fiir sagaaradu u yar dhow ka yar duwan. Wa sumuurun, sumuurkuna isagana waa mid kale oo la cuno, maarata waa bahal kalo. Qaar baa laga yaaba inay guduudane kugu fasiraan, laakiin maaragtay inuu ka duwan yahay waa laga yaabaa. Sawirada markaa fifiiriya meeshaas ku joojina soo Allah subxana watacaala. Inaan dhameeyaan rabay kitaabada haddana iska sheesheeg weeyaan.
Maxaa halaabay English?
Ya.
English.
Ya.
English.
Ya.
English.
Ya.